Waa wiil dhallinyaro ah oo hibe ula inuu cagihiisa qalqaloociyo, isagoo iska dhigaya sidii qof naafa oo laguhu marooraan. Waxaanuu caan ka yahay barta TikToka oo uu ku soo bandhigo muuqaalo kala duwan oo la xidhiidha siduu u beddelayo lugihiisa. Wiilkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Maxamuud Cali ayaa muuqaalada uu iska soo duubo iyo socodkiisa uu naafada iskaga dhigayo waxa uu inta badan ku soo jiitaa dadka ku xidhan bartiisa TikTok iyo dadweynaha kale ee la kulma.
Hadda garabkayga waxaa fadhiya mid ka mid a dhallinyarada isticmaasha barta TikTok oo lagu magacaabo Mukhtaar. Mukhtaar aaladaasi TikTok waxa uu ku soo gudbiyaa cagihiisa uu Ilaahay u sameeyey caadiga ayaa uu ka dhigi karaa qaar qallooca.
Haddaba Mukhtaar aanu kula kulannay magaalada Hargeysa ayaa ka xog waramaya sababaha ku kalifay inuu lugihiisa qalqaloociyo iyo xilligii ugu horreysay uu arrintani bilaabay.
Wallaahi horta ummadda lugaha qalqaloocda ee naafada kuma taagtaagsado, laakiin talentii waxaan u leeyahay inaan lugaha qalqaloociyo oo igama aha dee inaan bulshada ku taagtaagsado. Marka waa talent aniga Ilaahay siiyo, ummadda maan baraya ayaan isleeyahay ummadda aad bartid. Marka waxyaala yaroo waxaan anu talent u leeyahay comediga dhex guuxaya weeye. Dadkan baraan ku sameeya, wadooyinkan ku dhex maro, waxay dadku moodaan nin naafo, iga istaagaan baabuurtu, kadib orod baan ku dhaafaa. Kadib qofku wuxuu isweydiinaya qofkii caadiga u socday waxay sidan Ilaahay ka dhigay marka dambe. Marka waxa saas ma iga tahay.
Waa hagaag. Bal goormaad isku aragtay inaad cagaha qaloocin karto, amba maxaa kuu fudeydiyey baa la odhan karaa? Ma lafa cagahaaga ka maqanbaa? Sidee kugu suroobaysa inaad saas ka dhigto?
Caamirow, xilligii magaranaysa ciyaal iskuulka ayaan maalin baa riwaayad baa laygu daray, dee riwaayadihii laga jili jiray masraxadeeda magaranaysa. Markaa riwaayad ku saabsanayd qof inuu caafimaadkiisa ilaashado ayay ahayd. Markaa niman wasiiraa baa kasoo galay riwaayadda, waxaan ku matelayay qof xanuustay oo markaa riwaayadda waxaa dadka lagula talinayay xanuunada lagu kala qaado taabashada iyo qufaca in la iska ilaaliyo. Markaa TB xasan laga hadlay, markaa qof TB ku dhacdayo lugihii qalqaloocsadeen ayaan iska dhigay. Markaa riwaayaddii markii aan 2000 markaa waxaa 15-kii xilligii iskuulkan ku jiray. Marka riwaayaddii markii la arkay inuu ninkan wax aan wuxuu samayn karo aan la samayn karin, ayuun baan 2020-kii baan isnuniyo TikTok iska sameysay, yaan maalinba meel igaa daawana meel aad adigu leedahay oo gaar oo account gaara iska samayso. Markaas sababtaas ay ku dhalisay.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno, bal maxaa caqabado kaa horeymay intii aad sameynaysay? Lagu xanuun ma dareenta?
May, wallaahi waxa aan dareemaa ma jirto. Ninkaas ka lugaha qalqaloocinaya marka dambe caadi iskaga soconaya ayuun baan wax xanuun aan dareemo oo saameyni ma jirto.
Sidoo kale Mukhtaar waxa uu cagihiisan uu qalqaloocinayo uu kaga faa'iidaystaa marka ay waddadu jaam tahay, sidoo kalena meel uu u degdegayo. Mararka qaar waxay u sahashaa inay dadku sii qaadaan oo ay geeyaan bartii uu rabay.
Waxyaalahay fududeeyey in lugahan kaga faa'iidaysto waxaa ka mid a markii magaaladu jaamtay xilliyada duhurka oo kale, in luga qalqaloocaan iska dhigaayo. Dadku waxay dhaa alla ka jooga luga qalqalooca alla oo gacantaa lay qabtaayo. Markaan bartamaha marayo ayaan ka tallaabaa. Xilliyada waxbarashada ku dedegayna baabuurta dadka waaweyn wataan, dee dhalinyarta TikTok daawato way garanayaan, laakiin dadka waaweyn ma garanayaan. Marka dadka waaweyne da'dii markay baabuurta wataan waxay dhaa walaal isii qaad nin luga qalqaloocaano uu isii qaaday martii dooni uu gaadhsiiya. Deeto maalin waxaa dhacday inan baa meel iga qaaday, inan weyn oo marwaa meel iga qaaday. Markay dhigtay meeshii aan doonay ayn caadis ka socday, muraayaadda bay iga eegtay gawdhe war kaale way yeedho, walaalo maxaad Ilaahay miyaad ka baqani? Waxay sidan caadi baan kuu qaadi lahaa misaan ku walaal imaad qaadeene, haddaanan taalantiga kaaga faa'iidaysan imaad qaadeen.
Waxaad samaynaysaa cagga qalqaloocan iyadoo Ilaahay lixdaadii lixaad kuu dhaliyay. Bal ka waran haddaad subaxun ugu soo toosto cagihiiyo sidaad samaynaysay?
Inaan Ilaahay ugu soo toosin baan ka baraya. Anigu cid aan ku taataagsaa ma jirto, muuqaallo aan dadka ku maago luga qaqalooci ma jirto. Taalantigaygu maan kaga faa'iidaysan ilmaad yarayaale de ilmaad yarayaale. Anigu aan cid aan ma garanaysaa xumaynayo oon leeyahay ciddaasaan ku dayanayna ma jirto. Marka Ilaahay igama dhigo insha Allah.
Furiyadan cagaha qaloocaad samayso, dadku koley dad badan bay gaadhaan, dad badan baa arko, waa lagu garanayaa. Haddana markay arkaan adigoo caadi ah, feedbacka kaaga soo noqda amba fariinta kaaga soo noqota dadkaas maxay tahay?
Wallaahi Caamiro, waa su-aal muhiimo. Goobaha waxbarashadoo kale iyo goobaha meherada laga shaahaynayo, dadku ereyga ugu badan ay ugu yeedhaan waa master luga qalooc. Magaca igu dhegay waa master luga qalooc. Deeta markay arkaan video aan soo duubayo aan lugaha qalqaloocinayo oon qof baraan ku samaynayo ay arkaan markaan anuu caadi u socda, dadku waxay dhahaan ninkani malaa qof ibni aadan oo nool maaha.
Mukhtaar waxa uu nooga sheekaynayaa intii uu ku guda jiray qalqaloocinta cagihiisa uu Ilaahay u dhammaystiray, bal ina uu kala kulmay sheekooyin.
Haa, sheekaba badanoo xaraaba badan baa iga soo marto. Inan joogta Maraykan ayaa Qofka Maraykan markuu joogo waa tan sawiryax baa la isku dirdiraaday, ma garanaysaa? Qofku korkiisa muu diraa. Inan baan u diray sawiradaydiiyo markay wadankii timi ayaan u diray sawiraan dhammaysan luga qalqaloocan ku ninkaasaan hay in badan baad ila sheekeysanaysay oo maxaan kugu falayaa anuu qof luga qalqaloocasaan odhanaya ma macal sariirta ima qaadi kartide, qof luga qalqaloocasaan odhanaya jeeg biyaa soo qaadi kari mayside. Inantii baa xanaaqday. Inan muddaan badan sheekeysanaynay naftaa ka dhacday. Anugu walaal kuma doonay, waad luga qalqaloocdaa, naafaatay walaal, naafadaha igu nicin wamee walaal, naafaatay walaal, Ilaahay baa keenay. Inanta baraakin baan ku sameynay. Habeenkii dambe habeenkaan isku nimaadno, habeenkaan waa caadi u socday aragta. Marka waxa weeye dhibaatooyinka dadku inay sawiradu magaranaysaa.
Markay aragtay adigoo caadi u socda, maxay tiri?
Way u qaadi weyday, mala adigii maaha, wallahi waa anigii. Labadii sawir baa laysku eegay, waaba isagii, ninkan caadi u soconaya iyo ninkan lugaha qalqalooca. Marka dadka dhibaato weyn bay ku tahay qof markay arkaan lugaha qalqalooco caadi u socda iyo qof caadi u socda markay arkaan, dee waa laba shay kala duwan. Waa tan dee imika magaaladii tuugii balaa saa u yaacaysa magaaladaas. Habeen bay qaari qabteenoo dhabbo deeto qaar niman dhalinyar ahaayeen. Markaa abbaara 9-kii bay ahayd markay dhabi siiyeen baan yidhi lugihii baan qalqaloociyey. Inamadii baan naxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay qofka naafadeen qabanay habeenadii hore dad caadi hore qaban jirnay, waxay ninkan lugaha qalqaloocee qabanay. Dabeeto anigayba dib lay raaligeli, walaal ma naafaatay? Haa, innaa lillahi, walaal Ilaahay ku caafiyo. Dib baa laysii daayay. Markii hore midiye balaaya lala soo baxay magarasa xamaa isla lagu dilaya. Markaan iska tegeen xoogaa socdeen caadi u socday, way yaabeen, al ninkaas miyaanu ninkan qabanay? Markii hore lagu qalqaloocinayay, iminkana caadi buu socdaa. Marka waa sheekooyinka iga soo maray saameynta le. Wallaahi hamiga weyn iga dhex guuxaya waxaa weeye inaan ka qayb galo Got Talentiga adduunka, adduweynaha Got Talentiga laga soo dhigo sida wadamada Maraykan oo kale, inaan ka qayb galo oon hibadeeda maalin maalmaha kamid a chance uga faa'iideeyo ee iga dhex guuxaysa, insha Allah.